Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, Allah ini barakeeyo meel kastood adduunka joogtaan. Aad baa inii salaameynaa. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan soo gaarnay gebagabadii bishii Ramadaan, maadaama la soo gaaray 10kii dambe. Waxaan jeclaanay walaalaha Soomaaliyeed ee luuqadda aan ku hadlayna garanaya in aan bal la wadaagno qodobo ay tahay in qofka 10kan dambe markuu soo gaaro uu aada isaga adkeeyo, annaka iyo adinkaba. Marka maanta waxaa barnaamijkeena farxad iyo karaamo inoo ah inuu nagala sugan yahay culimmada Soomaaliyeed mid ka mid ah, Sheekh Shariif Cabdulaahi Sheekh Shariif Xasan, oo in badan wada garanaysaan, dholal korna ka hadlay qeybteenan, kanaalkeenan ama beejkeenan Safiirka Islaamka. Maantana sharaf ayay inoo tahay inuu barnaamijkan inagala qeyb galo. Sheekh Shariif, soo dhowo marka hore.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Allah ku barakeeyo, sheekhana. Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa astaan ay u ahayd in 10ka dambe ee la yidhaahdo dadaalkuu samey jira dadaal laba jibaaran uu ahaa ama 10 jibaaran ama aada u dheer. Marka walaalaha Soomaaliyeed, maxaad dhihi lahayd qodobadaasaa loo baahan yahay inay kusii diyaar garoobaan? Waaba la galay haddii, waaba dhowdahay, inay dadka ay sii gashtaan oo ay sii dabaaldegaan oo ay usii diyaar garoobaan oo intaasna iska dhaafaan, intaana ay soo diyaarsadaan. Soo dhowo, sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا معرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama horta bisha Ramadaan oo dhan ayuu dadaali jiray. Waxaa caadadiisa ahayd Ramadaan intaan la gaarin in uu ugu sii bishaareeyo saxaabadiisa iyo ummaddiisa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama, Imaamu Tabraani xadiidu warinayo, nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu dhihi jiray markuu Ramadaanka soo gelayoba oon la gaarinba: "Ataakum Ramadaanu shahru baraka." Ramadaan ayaa idin yimid oo bishii barakada ah. "Yakshaakum Allahu fiih", Ilaahay baa idin daboolayaa, bimacnaa raxmadiisa iyo khayrkiisa iyo fadligiisu bishaa idinku daboolaya. Ogaada, Ramadaan baa idin yimid, idin soo gelayaayo, ogaada buu dhihi jiray. Fayunzilu raxmata, Ilaahay raxmad buu soo dejinayaa bishan Ramadaan oo idinku soo dejinayaa. Wayuxitu cankum alkhataayaa, dunuubtana bisha waa uu idinka daadinayaa buu Ilahay yuu rasuulka dhihi jiray sal slam. Ilahay baa idinka daadinaya. Wayastajiibu fiihi ducaa'akum, ducadiinana wuu ajiibayaa bishaan. Bal eeg waxa khayr dhex yaallo. Ducadiinana bishaan wuu ajiibaya. Wayanduru fiihi ilaa tanaafusikum, waxaa kaloo uu Ilaahay eegayaa oo bishan khayrka ay leedahay ah tartankiina aad ku tartamaysaan cibaadadana Ilaahay wuu eegaya. Ilaa tanaafusikum fi lkhayr. Wayubaahi bikum malaa'ikatahu, malaa'igtiisana wuu idinkugu faanayaayo, ilan malaa'igtu iyagu cibaado un weeye hawshooda, shahwad ma laha. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Marka addoommahayga iyagoo shahwad leh, bal eega, dacaamkii iyo shahawaadkoodii oo dhan bay ka soomeen buu malaa'igta ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wayubaahi bikum malaa'ikatahu. Markaasuu nabigu wuxuu dhihi jiray: "Fa aru llaha fii anfusikum khayra", Ilaahay waxaad ka tusisaa naftiina khayr. Wuu kasii dardaarmayaa bishii oon la gaarin. Fa aru llaha fii anfusikum khayr, faina ashaqiya man xurima fiihi alkhayr. Shaqiga, ninka dhuldaraysay, waa ninka khayrka laga xirmaaniyo bishaan. Lidalika ayaa xadiid kale waxaa ku soo arooray nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo mimbarka sii fuulayo ayuu saddex jeer aamiye. Saxaabadu way weydiiyeen. Saddexdii jeer waxaa ka mid ahaa inuu yihi nabig sal ly wasalam: "Axad Ramadaan uu soo hareeray oonan loo dembi dhaafin, naarta Allaha ku fogeeyo." Markaasuu nabiguna aamiin yiri. Jibriil baa ducaynaya, nabigana aamiin buu leeyahay. Saa darteed hort bisha waa bil khayr badan weeye. Waxaa kaloo xadiid ku soo aroortay nabiga sala Allahu calayhi wasalama: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama ajwada bilkhayr, khayrka axad u degdeg u ahaa. Wa kaana ajwada maa yakunu fi Ramadaan, bisha Ramadaan ayuuna ahaa kii haddana degdegiisa iyo khayrka u degdego. Xiina yalqaahu Jibriil, Jibriil nabiga sala Allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan wuu la kulmi jiray habeen walba.
Wa kaana yudaarisuhu lqur'aan, qur'aanka ayuu la daraasayni jiray, kula subcini jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Hal mar buu khatmo la dhamay jiray nabiga sal alay wasalam, ilaa ramadaankii u dambeeyey mooyaa la yidhahda, oo nabiga sal alay slam laba jeer ayuu qur'aanka la dhameeyey. Wa kaana rasuulu llahi ajwada min alkhayri min ariixi almursala, dabayl wuu oga deg deg badnaa khayrka nabiga sal lay slam. Horta ramadaanka guud waa kaas. Waxaa kaloo nabiga sal ly slam uu leeyahay: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadam min danbih. Qofkii bisha Ramadaan u qumo, Ilaahay dembigiisa wixii horreeyo dhan wuu dhaafaya. Ramadaan saas uu khayr badan yahay. Markaan usoo noqono tobankan dambe, nabiga sala allahu calayhi wasalam, xadiidu saxiixayn oo ay warinayaan Imaam Muslim iyo Bukhaari ay warinayaan, nabiga sala allahu alay, sayyidatina Caaisha radia allahu canha ay warinayso: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi Ramadaan maa laa yajtahidu fi gayrih. Bale nabiga Ramadaan oo dhan buu dadaali jiray, dadaal uusan dadaalin bilaha kale ayuu bishan dadaali jiray. Inagoo og nabiga sal ly wasalam soo jeedkiisa iyo hurdadiisa, dhaqdhaqaaqiisa iyo mar walba inuu yahay murtabit birabbihi axad, rabbigiisa ku xiran oo marna uusan Ilaahay faaruqaynin, ayuu haddana dadaal sii kordhini jiray. Yajtahidu rasuulullah fi Ramadaan maa laa yajtahidu fi gayrihi. Dadaal uusan dadaalin waqtiyada kale ayuu bisha Ramadaan nabiga dadaali jiray sala allahu calayhi wasalama. Markaasa waxaa la idaa dakhala alcashru alawaakhir, sida u dadaalayo haddana hadduu tobankii dambe soo galo, wa idaa dakhala cashru alawaakhir, tobankii dambe hadduu soo galo oo uu yimaado, axya alleyla, nabiga habeenkii ayuu noolayni jire, wa ayqada ahlahu, ahalkiisana wuu kicini jiray. Axya alleyla wa ayqada ahlah, habeenkana wuu noolayni jire, wa ayqada ahlahu, ahalkiisana nabiga sala allahu calayhi wasalam uu kicini jiray. Eeg, macnuhu waxaa weeye waa baraarujina lagu baraarujinayo inuu nabiga qudwo noo ahaado. Wuu inoo yahay. Mar hadduu ahalka kicinayo, macnuhu waxaa weeye waa khayr ummadiisana uu la jecel yahay. Wa ayqada ahlah wajadda washadda almi'zara, dadaal buu muujini jiray nabiga sala allahu calayhi wasalama, hoos guntigiisa ayuu dhuujisani jiray. Waa kinaayo oo waxaa looga kinaayo, macnaha wuu dadaali jiray unbaa loo jeedaa. Washadda almi'zara, nabiga sala allahu calayhi wasalama isaga qudwadeennii ah, axadkaan ku dayanayno isaga weeye. Mar haddii isaga uu tobanka dambe, isagoo Ramadaan oo dhan dadaali jiray, tobanka dambe uu sii dadaali jiray, in sida uu u dadaalayay aanu u dadaalno wax la doonayo loo baahan yahay weeyaan. Nacam, dadaalka marka aynu dadaalayno tobanka dambe aynu dadaalayno, wax kasta oo khayra oo addoonka uu la yimaado ayaa lagu dadaalayaa. Dadaalkaaduna waxaa la doonayaa inuu noqdo mid Ilaahay dartii ah. Camalka hadduusan Ilaahay u khaalis noqonin oo aqraad kale, dana dunyawi iyo wax lamida ay ku jiraan, iyo iskaga dayasho caadi un ay tahay, iyo wax un maarata yacni excess la samaynayo, dadku waa yaaceen yaacun ay tahay, oo tacdiim iyo khushuuc iyo weyneyn bisha Ramadaan iyo qudwa xasana iyo khayr doon iyo Ilaahay ridihiisa iyo thawaabkiisa oo dooni, niyad khaalisa Ilahay dartii wuxuu ayna ahayn, waxaa laga yaabaa camalkaada inuu noqdo un waxaad ku daasho un. Lidalika rasuulkeenna wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalama: ruba saa'imin walaysa lahu min siyaamihi ila aljuuc. Badana mid sooman oo soonkiisa uusan oga ahaanin ilaa gaajo mooyaane. Oo waa maxay? Waa laba mid uun. Soonka ayuusan ilaalininoo waxyaalihii maxaarimta ahaa ee soonka thawaabka ka dhamaynayay buu la imaanaya, markaasu soonkii ajirkii ka dhammaanaya, qalfoofkii baa usoo haraya. Lidalika rasulka sal slam wuxuu yidhi, yani man lam yadac qawla zuuri walcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طcaama washraab. Cunto iyo cabitaan aad iska daysay, Ilahay agtiisa wax faa'iiday ka leedahay ma laha haddii aadan soonkaada ka ilaalinin waxyaalihii maxaarimta. Marka haduusan qof maxaarimtii ka ilaalinin, waxaa weeye ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuucu walcadash. Waxaa kale kadalika soonkaada hadduusan Ilahay dartii noqonin, ayna niyo khaalise la soconin oo camalkuusan Ilaahay dartii noqonin, haddee waa soontay, faradkii waa kaa dhacay, laakiin soonkaa waa iska qalfoof meel lagu tuurayo way, waxba aadan ka helaynin weeyaan. Wa ruba qaa'imin laysa min qiyaamihi ila sahr. Ku istaagayo badana oo istaagiisa aasan uga faaidaynin, aasan ka faa'iidaynin ilaa soo jeed mooyaane. Wa ruba qaari'in lilqur'aan, badana mid qur'aan aqrinaya, walqur'aanu yalcanuh, qur'aankana uu lacnadayo badana. Lidalika ayaa waxaan isu rajaynaynaa nabigeena sala allahu alay sl: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadam min danbi. Leylatulqadarka qofkii istaago Ilaahay dartiina isu taago, iimaan Rabbi uu rumaynayo iyo ajir gurubso ajir doonayo isu taago, waxaa weeye gufira lahu ma taqadama min dambi. Waxaan kusoo gabagabaynaa xadiidka Nabiga sal ly slam. Nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay, Sayidatina Caaisha, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yujaawiru fi lcashri alawaakhir. Tobanka dambe masjidka ayuu la darsi jiray, ictikaaf ayuu la imaani jiray, masjidku u go'i jiray tobanka dambe sala allahu calayhi wasalam. Wayaquulu: taxaraw leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, kuna dadaala leylatulqadarka tobanka dambe ka raadiya. Tobanka dambe inaanu sii dadaalno, awalan leylatulqadarka waynu ka raadinay. Midda kale, bani aadam waxaa caadi u ah shayga khayrka marka loo sheego horta inuu ku qamaamo, lagu soo butaaco, dibna laga cajizo. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo rasuulkeenna juhdigii sala allahu alay wasalam, ummaddiisa jecelkuu jecel yahay, taa waana lagu baraarujiyeyoo bisha Ramadaan aakhirkeeda inaynu dadaalka sii badino oonan cajisin baa la doonaya. Leylatulqadarkiina iyada ina loo dhex dhigay baa la rajaynayaa, inkastoo culimmada isku khilaafeen, hadda khilaaf aan hadda aanan ka gaari karin uu ku jiro. Rasuulkeenna waxaa kale uu inoo sheegay layaali alawtaar, habeenaha watarka ah, 21, 23, 25, 27, 29, habeenaha weliba inaan si gaar ahaan usii dadaalno, tobanka dambena aanu dadaalno ayaa la doonayaa. Waxay rasuulkeennana Qur-aanku inoogu, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkeenna inoo sheegay buu Ilaahayna inoo sheego: ina anzalnaahu fi leylati alqadr wama adraaka ma leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Dhowr iyo 80 sana oo ay leylatulqadar ku jirin ayuu habeenkaa la ajir yahay. Waa habeen khayr badan weeye, tobankan baana laga rajaynayaa in uu ku dhex sugan yahay. Waxaynu isu dardaarmaynaa marka in aan ka faa'iidaysanno oo dadaal zaa'id aynu la nimaadno, inagoobana la doonaya Ramadaantoo dhanba inaanu dadaalno la doonayo. Waxaan filaynaa habeenka Jumcada, habeenka Sabtiga ayaanu ku wadnaa in tobanka dambe inoo bilaaban doono insha Allahu tacaala. Taqabal allahu mina wa minkum jamiica saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.